Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaasheedaanu jecelnahay oo meel wadaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Higso Meel Dheer oo dabcan aad ka dhehataan shabakada wararka Muuqaal News. Waa mar kale iyo Abwaan Baasha Bugeeyo oo noogu martay stuudiyahayaga xaruntiisa magaalada Hargeysa. In ugu horeyn aan soo dhaweeyo Abwaan Baashe. Abwaan Baashe, in kusoo dhawow shabakada wararka Muuqaal News xarunteeda magaalada Hargeysa.
Waan dhawahay, shukran. Waana ku mahadnaqayaa Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Aad baan u dhawahay walaalo. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waana dhawahay walaalo. Waxaan u mahadnaqayaa mar kale shabakadda wararka ee Muuqaal News.
Waa tahay Abwaan Baashe Bugeeye, 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii stuudiyahan aad nala fadhiday, waxaad tirinaysay gabay sixir bararku amiino. Maxaad maanta noo sidaa?
Maanta waxaan inoo hayaa gabay la yidhaahdo "Saaxiibkayow Qabo Adaan Saafi Ku Ahay", oo ah nin aanu saaxiib nahay oo halkan aan wada joogi jirnay dalka ayaa u guuray ama u kicitimay wadamada shisheeye reer galbeedka. Dabeetana maalin bii la soo hadlay, wuxuu uri: "Balbaashow, ka waran axwaashaada iyo bal warkaaga balisi?" Dabeetana gabaygaas ayaan uga dhigay, maxay ahayd, jawaab celin. Markaa "Saaxiibkayow Qabo Adaan Saafi Ku Ahay".
Markaas "Saaxiibkayo Qabo Adaan Saafi Ku Ahay", waxaad uga xaal warramaysay gabayga in saaxiibkaaga kusoo weydiiyey xaaladahaaga. Waa tahay dhegeystayaashaada aan jecelnahay, waxaynu sugnaaba waa Abwaan Baashe Bugeeye iyo gabaygaa la magac baxay "Saaxiibkayo Qabo". Dhegeysi wanaagsan.
Mar kale waxaan u sheegayaa gabaygu inaanu qof kula qusayn. Anigu runtii nin baan u tariyay, hase ahaatee runtii wuxuu matalayaa cid kasta oo saaxiiba ah oo laba wadan kala joogta ama meel fog kala joogta oo salaan isu diraysa. Runtii ninkan waxaa la dhahaa Nimcaan Faarax Ducaale, Nimcaan Xoore. Gabaygana waa kan. Sarta gabayga suugaanta wacan sarafyada leeday sina ugama guuro oo siciid waan ku salilaayay. Saakana midkaan soo cabiray ay sugatay laabtaydu, sooryada la siiyo ee martida sararta loo saafo, miduu wacan sifaaq laysu diro sixino weeyaan. Marka hore salaam baan u diray suuraddan ahaye, marka xigana saaqiyo haween erey u sii dhiibay. Sida aan u jeedana waxaan seerta ugu sheegay, waa tani Siciida u dhiib sawdka midhahayga, oo waxaad Siciida u tidhaa erey adoon seegin: saaqiyo dabayshaay, adaan socodka daalayni, saaxiibka gaadhsii salaan soorya dheer tahay. Saddexdaa sidii roob sanqadhay sayma ka higaadshay. Sagal kalena waa seesha iyo suuradaan ahaye, saaxiibkayoo qabo adaan saafi ku ahay. Inkastaanu saaxiib guugiisa dhin lugihiisa oon sidigta geelay sidii soocad laga maalin, sidii baanu saaxiib u nahay samaha qaar doona. Sidii baan salaaddii Ilaah uga sujuudnaa, salligii rasuulka iyo sunnaha sala Allahu alay wasalam, sumadda diinteenna, sidii baan samaanta Islaam ugu salxaadhnahay. Soon iyo saxnaantu Ilaah saare garabkayga, saatirow Ilaah baan fardows sacabka haaga. Sidii baanu sooriyeen martida suman u loognaayay. Sifa ruuxaan dheerahay hadduu subax isoo booqdo, sidii baan u wada saacidaa. Salocka saaxiibe, sir inoo qarsooneyd haddaan sawdka kugu siiyo, sidii baan u sahangoobayaa. Sawjad ii wacane singalowga nololeed inaan sanatan sii joogo oon sidan ku sii jiro anoon subax ku soo toosin, sidii baan sintii meel dhigaa seexad keligeeye. Sareeyow Ilaah baan walaal saca baryayaaye, saaxiibkayoo qabo adaan saafi ku ahay. Sartaa dheereeran sidii roob sanqadhay sayma ka higaadshay. Sagal kalena waa sooriye aan saaka kuu qoraye, saaxiibkayoo qabo adaan saafi ku ahay. Sal horaan ka haystaa murtada sarihii waayoode, nafta saaxiib kula sima miyaa lala simaa soobir? Aniguna sidaa ay tahay ayaan sii adkanayaaye. Saaxiib ninkii aan lahayn niyahow seexan kari waaye, sahwi iyo xanuun buu qabaa saanad gooniyahe. Silici ruux ku nool iyo Ilaah saaqid kuma yeelo, saranseerka nololeed Ilaah seer xun kuma geeyo, subax kuma sagsaago wakhtigu, saacad kuma ciilo, argagixiso kuma saacidiyo suugta qaraxda. Saabaanka lacagta ee admigu sahan ku haybeeyo, socod dheer adoon mudan Ilaah saahil kugu sii. Sahre gabadha saahon mar qudha sawd xun kugu tuurin, sodogoo wacnaada, sodogoo wacnaada iyo Ilaah ubad ku saameela. Siday diintu sheegto sunnaha saafi ku ahaada, si wanaagsan kuu sii Alluhu saafi baa tahay. Waa socod adduunyadu oo nafluhu waa susumayaaye, saafiyo naftaadaba markuu saatir kaa bixiyo, sakaraadku ruux aanu dhibin ayar laga saaro oo suga su'aashii iyo sunniyo suuradaha diinta, safka nebiga raaca ee jannada soorye ku lahaada, saatirow Allah yoo ku yaal saafi baa tahay. Aad baan gabaygan intaasuu igaga dhan yahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaan howlwadeennada kala gedisan ee shabakadda wararka Ee Muuqaal News. Aad baan salaamaya.
Waa tahay dhegeystayaashayda aanu jecelnahay oo guud ahaan bintaa waxaanu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii toddobaadla ah ee Higso Meeldheer, oo yaalaaba dhegeystayaal aan idinku soo marti qaadno abwaanada ku nool geyiga Soomaalida, gaar ahaan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Toddobaadkan daawadayaal waxaa nasiib u yeeshay inuu barnaamijka si toosan noogala qayb qaato abwaan Baashe Xuseen Maxamuud Baashe Bugeeye. Intaynu ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan, ballanteenu waa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.